Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Qool Media TV. Akhyaarta wada sida tooska nooga daawanaysay, kusoo dhawaada war wixii naga soo gaadhay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobo xiisa badan ayaa daawan doontaan intay socoto xili tabinteena wareed, balsaan ku hormaro kuwooda ugu waaweyn. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu kormeeray xarun cusub oo laga dhisay cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, kaasoo loogu talagalay xaaladaha degdega iyo xanuunada sida cudurka COVID-19 iyo kuwa la midka ee bulshada loogu adeego. Taliyaha ciidanka bilayska Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku sagoojiyey gudoomiye hore gobolka Gedo Macalimo, kaasoo dhowaanun laga hor istaagay inuu ka duulo garoonka Muqdisho isagoo kusii jeeday gobolkaasi Gedo. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxay maanta sagootin u sameeyeen danjiraha Midowga Yurub u qaabilsanaa Somaliland iyo Soomaaliya, Nicholas Berlanga, kaasoo dhammaaday muddo xileedkiisii danjirnimo ee wadamadaasi. Intaas waa qodobada warka kuwooda ugu doorka roole. Iminkii haatanna waxaa isku diyaarisaan qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaana guddoomiyaha guddida kahortaga xanuunka COVID-19 ayaa soo kormeeray dhismaha cusub ee xarunta gargaarka degdega oo ay maalgelisay xukuumadda Somaliland. Xaruntan oo noqon doonta goob u diyaarsan xaaladaha degdega ee xanuunada sida COVID-19 oo kale u baahan goobo u gaar ah in loogu adeego, oo wixii hadda ka dambeeya loo asteeyey in lagula tacaalo bulshadana loogu adeego, iyadoo loo aqoonsaday xarun qaran lagana dhisay cusbitaalka weyn ee Hargeysa. Madaxweynaha oo halkaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Dhammaan madaxda halkan iskugu timiday, marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa maanta sharaf noo ah inaan joogno mashruuc aad u qiimo badan oo ay keentay dhibaatada, sidaa sheekhu sheegay, dhibaatadiina soo martay xanuun COVID-19 keenay, ka dhalatay in la sameeyo xarun degdeg ah ama xarun degdeg, xarunta degdega la tacaalidda masiibooyinka dabiiciga ah oo caafimaadka iyo maaragtay xanuunada faafa ay ka koob yihiin. Runtii waxaa nagu dhiirigelisay wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda WHO in la helo in xarun aan dhisno, hay'adduna saa uu sheegay Doctor Deeq ay naga caawiso qalabaynta iyo tababarka. Runtii ka guddi ahaan markaan hawsha qiimaynay iyo ay noo soo gudbiyeen, waan aqbalnay. Dibna sidii baan ku bixinay qandaraaska. Waxaa ku baxay dhismahan iminkaan joogno $175,000 baa ku baxay. Waxaan arkayaana runtii inay si wanaagsan loo dhisay oo shirkaddii hawshaa loo dhiibay ay runtii ay dhisme aad u qiimo badan oo nadiifa ay meesha ka dhistay. Aad baan iyadana shirkaddan ugu mahadnaqaynaa hawshay loo igmaday sida fiican u fulisay iyo wasaaraddii ku dabagelaysay ee ku ilaalinaysay. Runtii labadaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hay'addana waan ka mahadnaqaynaa runtii muddada aan ku jirnay aafadan dabiiciga xanuunkaa timiday, kaalmo ay naga garab taagan tahay, WHO ay naga garab taagan tahay, hadday tahay xag qalab iyo hadday xag farsamo tahayba, labada iyagana aad baan uga mahadnaqaynaa. Sidaa la sheegay, mar kasta waa inaynu u foojignaano maadaama xanuunkii uu weli tegin, innaga se Ilaahay maaragtay noo khafiifiyey oo maanta uu aad iyo aad aan isleeyahay malaa 45-kii maalmood oo dambeeyey haddaan khaldanayn uu yaraaday, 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 oo marka intaas oo maalmood baaritaanka zero noqdo, dhowr maalmoodna qof iyo laba iyo saddex laga helayo. Ilaahay waxaan ka rajeynaa markaa in Ilaahay noogu wada caafimaadkaasi, laakiinse aynaan inagu taxadarka aynaan ka tegin, sidaa sheekhu sheegay, oon is ilaalino, fariimaha wasaaradda caafimaadkana inaan qaadanno. Annaguna waxaan diyaar u nahay ilaa maalintii la magacaabay ilaa maanta inaan mar walba hubka maanaan dhigin, heegan un baan nahay. Hantidii lanoo dhiibana mar walba meesha ku habboon tahay un baan ku qabanaynay. Waxay ka mid tahay hantidii loo dhiibay COVID-19-ka inaan ka dhisno hawshana un bay ka mid ahayd. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runkiisa cid kastoo Hawshan ka qayb qaadatay, ciddii hawsha fulisay, ciddii ku ilaalinaysay, ciddii fikirka keentay, intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqanay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hogaanka xisbiyada mucaaradka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa maanta dhimasho rafeed sagootina u sameeyey safiirka Midowda Yurub u qaabilsanaa Soomaaliya iyo Somaliland, Danjira Nicholas Berlanga, oo ay dhammaatay muddadiisii shaqadiisa. Hogaanka xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani ayaa si qoto dheer uga mahad celiyey Danjira Berlanga kaalintii uu ka geystay qabsoomidda doorashadii isku sidkanayd ee ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland 31-kii May ee sanadkan 2021-ka, iyo sidoo oo kale kaalmada dhaqaale ay Midowda Yurub ku bixiyaan mashaariico horumarineed ee laga fuliyo Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn, hogaanka xisbiyada mucaaradka ayaa ku dardaaray Danjiro Berlanga inay halkaa ka sii wadaan kaalmada iyo taageerada Midowda Yurub la barbar taagan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadan qada sharaftayd oo ka dhacday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbiyada mucaaradka, hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa. Taliyaha ciidanka bileyska Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho wuxuu ku sagootiyey gudoomiye hore gobolka Gedo Macalimow, kaasoo toddobaadkan horaantiisii laga celiyey inuu ka duulo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya NISA ay hor istaagtay safarkiisaasi. Waxaa garoonka warbaahinta kula hadlay Injineer Macalimow iyo taliyaha ciidanka bileyska, hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Marka hore waxaan u mahad celinaa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, ra-iisul wasaaraha qaranka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan filayaa maanta waxaan nahay safar, haddii Ilaah raalli ka noqdo, waxaana rabnaa inaan gaarno gobolka Gedo. Ilaahay baa nabad, maxaan ku rahdaa, eelaboorka nagu keenay. Ilaahayna waxaan leenahay nabad ha nagu geeya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa qayladii iyo khilaafkii ka jiray eelaboorka Muqdisho inuu nabadgelyo yahay. Dowladda Soomaaliya amarka ra-iisul wasaaraha uu bixiyana inuu socday, in is-hor istaag aanan lagu samaynaynin qof socdo, in maxaan ku rahdaa qof soo gelay aanan is-hor istaag lagu samaynaynin, in xor uu yahay. Ciidamada booliiska iyo ciidamada dowladda waxay saaki nooga keeneen baabuur hoteelka aan joognay, garoonka ayagaana keenay. Haddana waxaan ugu baxaynaa si nabadgelyo ah, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed marka inuusan shaki ku jirin eelaboorkan inaad ogaataan ciidamada waxay u shaqaynayaan si sax ah, qofkii mas-uul ahna ayagaa si saxa ku gudbinaya. Cid la ceshanaya oo gaar loo celiyanayo ma jirta. Cid la celinaya haddaa aragtaan waa cid kolley maxkamadda ay haysato oo sharci ah oo la wada ogyahay oo dowladdo dhan ay ka warqabta. Laakiin qof muwaadin ah oon la haysanin oo dembiile aanan hayn cid ceshan karta male. Amarka ra'iisul wasaarahana saas u baxay, siduu ra'iisul wasaaraha u yirin waa u fuli. Aad baan ugu mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha. Waxaan leenahay khayr Allaha siiya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u wada ducaynaysa, insha Allahu tacaala. Dowladdana waxaan leenahay tii kor u kacda Allaha ka dhiga.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan inoo furo qada sharaftan uu sameeyey guddoomiyaha isbahaysiga mucaaradka, Guddoomiye Faysal Cali Waraabe, oo lagu sharifayo ninuu u bixiyey Faysal Xaaji Cabdiwaraabe, Ambasador Nicholas Berlanga, oo aan maanta sii wadacayno, annagoo ku faraxsan ugana mahadnaqaynaa wixii uu ka qabtay Somaliland, hadday tahay horumarinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo hadday tahay horumarka, arrimaha horumarka intaba, oo ay ugu dambayso wafdigan ballaadhan dhinaca waxbarashada wax ka qaban doona, insha Allahu, oo ka yimi Granada, xidhiidhna la yeelan doona jaamicadaheenna oo ugu horeyso Jaamacadda Hargeysa, haddii Ilahay ka dhigo.
Magaalada Dubay waxay maraysaa xilli adag oo xaalado cimilo oo aada u daran ah. Dalka Imaaraadka Carabta waxaad u sareysaa heerkulka oo gaadhay 50 digrii, kaasoo khatar gelinaya nolosha in ka badan 3 milyan oo qof oo ku nool magaaladaasi. Dhowaan dalka Kanada in ka badan 500 oo qof ayaa lasoo sheegay inay u dhinteen kulaylka cimiladu ay sababtay.
Si looga fogaado waxyeelada noocana, Imaaraadka ayaa iyadoo loo sii marayo waaxda cimilada waxay la timid tiknolojiyad yarayn karta heerkulkaas, farsamadiisana waa soo saarista roob aan dabiici ahayn. Waaxda cimilada ee dalkaasi ayaa barta internetka ku leeyihiin waxay toddobaadkan soo dhigeen muuqaal muujinaya roobkan aan dabiiciga ahayn ee macmalka oo ka da-ayay meelo badan, iyadoo dadku ay sii wateen noloshoodii caadiga ahaa. Waxaana la arkayay gawaadhida oo dhex maraya wadooyinka waaweyn oo biyo dhex fadhiyaan. Diyaarada aan duuliyaha lahayn oo loo yaqaan drones-ka ayaa loo diray daruuraha jiifka ah ee duleedka magaalada Dubay si ay u hirgeliyaan tiknolojiyadda oo hadda la tijaabinayo. Gabagabadiina, hogaamiyaha Axmaarada ee dalka Itoobiya ayaa guud ahaanba dadka deegaankiisa wuxuu ku amray islamarkaana ugu baaqay inay hubka qaataan si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagula jiro ururka TPLF ee haya hogaaminta gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi. Guud ahaanba deegaanada Itoobiya waxaa ka socda is-abaabul xoogan oo dhanka milatariga, taasi oo la doonaya in dagaal wadajira lagu qaado gobolka Tigray iyo hogaanka ugu sareeya TPLF, xilli muddo 8 bilood uu dagaal u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigray. Haatan dagaalka waxaa qayb ka ah guud ahaanba maamulada ka jira guud ahaan dalka Itoobiya, oo ay qayb ka yihiin maamulada Axmaarada, Canfarta iyo weliba maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobkaas ayaa waxa uu gun iyo gabagabo u ahaa warka Qool Media TV. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaad kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.